Gaadho Jenaraal Cabdimadoobe, mahadi ha ka gaadho Corneyl Hargaanti Darwiish, mahadi ha ka gaadho macallimiinta isku taxalluujiyey inay awood u dhisaan Waqooyi Bari looga baqo, cudud looga baqo iyo ciidan looga baqo. Waa hambalyeynayaa ciidankii maanta loo soo xiray tababarka gobolka Sanaag. Waxaa ka horreeyey guutooyinkii iyo ciidankii gobolka Cayn baa ka horreeyey. Adduunka maanta ninkii xoog leh baa talin doona. Adduunka maanta ninkii xoog leh baa talin doona. Sharci jira iyo sharci la ixtiraamo, kan African Union iyo kan Arab League iyo kan United Nation iyo kan Soomaali dhexdeed iyo sharci la ixtiraamayaa ma jiro. Waxaa la ixtiraamayaa cudud, awood. Ninkii awood leh baa talinaya. Haddaadan ciidan dhisan oo awood dhisan oo isqalabayn oo tababar gelin oo diyaar noqon, guriga adoo jiifaa lagugu imaanaya. Magaalada aad degan tahay baa lagugu qabsanaya adoo jooga. Cid kaa difaacaysa iyo cid kaa celinaysa iyo cid odhanaysa sharci baa la jabiyey ma jirto. Rag baa u fakeray marka tan reer Waqooyi Bari, rag baa u fadhiistay qamaamuur ah, waaweyn ah, xayaatada iyo nolosha maanta lagu sugan yahay indhuhu u furan yihiin oo arka. Rag baa u fadhiistay ilaashada reer Waqooyi Bari oo Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish iyo ciidanka ay maanta tababarayaan, macallimiinta tababaraysa ilaashada. Cadow jabiyayaal waa dad badan baa ka naxaya maanta, dad badan baa qaracana, muraara dilaaca. Sool Bari gobolkii, maxaa la yihahdaa, kelmadii qolada abtiyaashay soo qorqori jireen, degma Laascaanood, Banqiyaame. Maanta markay arkeen saasaan Facebook usoo fiiriyey. Aniga waxbaan la socda, dhaqdhaqaaqa waa la socdaa, maogta qarac, muraara dilaac, bik qoladii galbeedka, bari iyo galbeedka maanta waxaa ku dhacay waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, xaar dareershe. Haddaadan awood lahayn waa adag tahay nolosha maanta Africa ka jirta iyo adduunka inaad sii jirto. Haddaadan awood dhisan, wallahi way adag tahay. Been idiin sheegi maayo. Adduunka waxaa talin doona ninkii cudud iyo ciidan leh. Adduunka waxaa talin doona ninkii cudud iyo ciidan looga baqa leh. Ha haddaad caloolo waaweyn yeelataan oo iska barartaan oo faraha ka cayishaan oo qanjiradu idin weynaadaan, idinkoo ganacsigiinna iyo dukaamadiinna iyo bakhaaradiinna isaga jira baa wiilal qooxqooxan idiin imaanayaan, idin qabsanayaan. Tan waa loo fakeray marka si aan loogu soo gardaroon. Waqooyi Bari waa loo fakeray si aan loogu soo dhiiran, xitaa loo soo hunguriyeyn. Ha page-kay saamaynaysaa, halkaanaan idinka tusi lahaa ciidanka. Live-ka iga saamaynaysaa ma aheen, halkaanaan idinka tusi lahaa ciidanka. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay idinka Daaroodow, Soomaaliya xagga ay fadhiista, bal cudurka iyo caadifadda iyo xanuunka ay ku haysa reer Puntland ciidanka walaaladooda ay tababarteen dowladda awoodda le Waqooyi Bari, bal ii sheeg idinka, ii sheeg. Ila waxbaa la isfahansiiya, ifahansiiya. Aniga waa fahmi lahaa ilaa hadda. Maskaxdan yara Cabdi Good muxuu dhihi jiray? Maskaxda yara way wareertay. Aniga waa fahmi lahay xanuunka idinku haysa reer Puntland. Maxaa waa? Ma waxaad rabtaan dharbaaxo walaal inay idinku dhacdo? Ii sheega. Gacanta walaal way idinka warwareegaysaa, gacanta walaalku way idinka warwareegaysaa. Ma gacan dharbaaxo walaal baa rabtaan inay idinku dhacdo? Maxaa uu shimbira waaqleynaysaan, u qaylinaysaan oo u seexan laadihin? Waa la idinka warwareegayaa. Ciidankan iyo cududan la idiin dhisan maayo idinka. La idinkuma talagelin in laydinku dharbaaxo, la idinkuma talagelin in laydinku soo weeraro. Taa beddelkeeda idinkaa laydinku ilaalinaya. Puntland baa lagu ilaalinaya ciidanka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ilaalinteeda iyo adkeynteeda kadib waxaa lagu sugayaa Puntland amnigeeda. Maxaa yeelay waa cayisheen, waa isdhigateen, ha faraha ka cayisheen, afkay idinka soo hartay. Ha afka nool itaal baranbaraa noqoteen. Been idiin sheeg, aniga waxba idiin qarin maayo. Aniga Puntlandna waa ahay, Waqooyi Barina waa ahay, waxba la isku qarin maayo. Afka nool itaal baranbaraad noqoteen. Hal qof oo calanka Somaliland wata ama reer Sheekh Isxaaqa oo qoraya oo qaracana ma arka aniga. Ha laakiin wax qaylinaya oo seexan la oo jiif iyo joog diiday oo nasan la oo muraara dilaaca ah waa reer Puntland. Walaalayaalow, idinka ciidankan la idiima wado. Ciidankan Waqooyi Bari baa loo dhisayaa, cududan Waqooyi Bari baa yeelanaysa, tababarkan Waqooyi Bari baa loo wadaa. Haddii idinka aad u baahataanna waa la idinku difaacayaa. Waayahay, intaas aan ka soo noqdo.
Waxaan hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan hambalyaynayaa Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish iyo macallimiinta la shaqaynaysaa. Reer Waqooyi Bari ow ilaashada ninkarmeedka, libaaxyada, garbaha. Waxa weeyaan Waqooyi Bari ciidankeedu hadda ay ku duulayaan waa labadaa nin iyo macallimiinta la shaqaynaysa. Ilaashada, ilaashada. Waa hambalyaynayaa gobolka Sanaag inta Waqooyi Bari gacanta ay ku hayso ciidan maanta aan loo cabsanayn, ciidan maanta aan laga shakisanayn, ciidan maanta aan la islahayn waa la jabsan karaa baa wallahi diyaar ku ah. Waa cudud Soomaaliyeed, waa cudud Waqooyi Bari weye. Ha, cudud Soomaaliyeed iyo cudud Waqooyi Bari weye. Wadaniyiin balwad laga ilaaliyey, shanta salaadood aanan ka tegin, waqtiga salaadana ilaaliya. Waa hambalyaynayaa. Ka naxow nafta waa marka, ka naxow nafta waa adduunkan. Marka sharcigu soo noqdo oo sharciga lagu dhaqmo oo kala dambayni jirto oo waxa weeyaan sharciyada la akhristo oo nin walbaaba sharcigu qabto, marka waa noo gaar. Laakiin adduunka maanta ninkii awood leh, adduunka maanta ninkii cudud ciidan leh baa laga cabsadaa. Maanta ninkii cudud ciidan leh baa wax qabsadaa. Ha, taa fahma, taa fahma. Ha, jir oo joog baanu leenahay Cabdimadoobe, jir oo joog baanu leenahay Hargaanti Darwiish, jir oo joog baanu leenahay ciidanka waxa weeyaan iyo macallimiinta tababarka bixinaysaba. Waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala ciidankan. Ciidamo badan baa soo socda, tababarku waa iska socdaa, waa lagu yaqaanaa Daraawiishta. Sideeda banaanba nolooma tilmaama annaga. Ha, xabad xabad iyo dagaal dagaal iyo ciidan ciidan iyo garbacas iyo nolooma tilmaamaba. Waa intii aanu tabanay weeye intaas. Kala daadshanaantii iyo 100kii sano ee noo buuxsantay, insha Allahu tacaala cududii ciidanka Daraawiishta waa la soo celinaya. Labadaa nina waa labada ninoo nooleeyeyba. Hawd bay kaga soo bilaabeen, maanta Sanaag bay marayaan, Soolna waa la imanaya insha Allahu tacaala. In ku filanna waa joogtaa, in amniga ilaalin karta, sugi karta xuduudka iyo deegaanadaba waa joogaan. Loo baqi maayo Waqooyi Bari, loo baqi maayo Soomaalina, loo baqi maayo. Okay. Cerigaabo, Cerigaabo dusheeda waaye meesha maanta tababarka lagu bixinayey, meesha maanta tababarka ciidanka loogu soo xiray, meesha ay dhowrkii bilooda ugu dambeysayba ku tababaranayaan waa Cerigaabo dusheeda. Ha, itus oo itaabsi, itus oo itaabsi baa Cabdimadoobe iyo Hargaanta Darwiish wadaan. Ha, annaga sideeda banaanba vlog vlog iyo igu sawiriyo, vlog iyo igu sawiriyo ma yaqaanaan labadaa nin. Ha, vlog iyo igu sawir Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish ma yaqaanaan. Maalinta ay bogtaan hawshooda, maalinta ay hawshooda bogtaan oo shaqadaa kasoo jeestaan bay tviyada u yeertaan warbaahinta. Ha, waa kuwa 1500, waa kuwa 1200, waa kuwa 800 oo diyaara. Ha, vlog vlog igu sawiriyo anoo meelaha warwareegayo gaari watay Cabdimadoobe ya arkay, miya aragteen? Hargaanta Darwiish miya aragteen? Maalintii shaqada la gebagabeeyo oo hawshu isku toosto oo xaaladdu meel uga dhigato bay soo baxaan, waana maanta oo kale. Ha, Taar Gooyaa uga horreeyay hadda guutadii 19aad, qaybtii 19aad baa uga horreysay Taar Gooye ee gobolka Cayn ugu tababarayay loogu soo xiray tababarka, kuwaana ugu xigay. Ha, ku farxa, soo dhaweeya, waa cudud weeye, cudud Waqooyi Bari weeye. Wallaahi been idiin sheegi maayey, billahi tallahi. Aniga fiiriya, aniga maamul goboleedada Soomaaliya iyo Soomaali midna ma nibci, laakiin maanta anigoon isxijinayn Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay ciidanka ugu awooda badan, ugu tababarka fiican maanta inay Waqooyi Bari dhisato oo haysataan aaminsanahay. Soomaali marka saa loo fiiriyo, waana tan lagu kala baqi doono, waana tan lagu kala baqaya. Waay, waa lagu jabsanayaa haddaadan ciidan lahayn, waa lagu jabsanayaa haddaadan awood lahayn, waa lagugu soo dhiiranayaa. Habar kastaaba waa kuusoo hanqaltaagaysaa, habar kastaaba waa kuusoo hanqaltaagaysaa haddaadan ciidan iyo awood lagaaga boqo, derbiye adag aadan dhisan. Labadaa nin iyo macallimiinta la jooga ayaana ka shaqeeyey. Si kasta waa la yeelay, waa la baayacay, waa la isku dayey, Waa la gorgoriyey, waa loo soo dhuuntay, waa loo soo dhabacday, waa la soo wacay, lamaba arkaba. Cabdimadoobe intaasoo jeeraa la gorgoriyey, bari iyo galbeedba. Anaaba la i gorgoriyaaye, anigaaba la isoo wacaa, hogaamiyow, maadaama siyaasi soo shaqeeyena aad tahay, haddii maamulka galbeedka, maamulka abtiyaasha bari, waxa Cabdimadoobaha yare halkan jooga waa aniga. Okay, intaas waa kaftan, waa ka imaananaa. Waa hambalyeynayaa ciidanka, hala ilaashado. Haddaan idin tuso dee ciidankuwa bay wataan. Cabdirasaaq kii soo dhigay baan tusaya, suga, wait, wait. Dadkan waa laga nixiyaa. Qul uuxiya ma maqasheen idinka? Suuratul qul uuxiya jinkaa lagu daweeyaa oo loo shidayaa. Qolyaha halkaan hadda bariga aad baan u arkaa dhaqdhaqaaqa commenti dhanka bariga, commentleyda waa idinla socdaa, suga. War aniga waa yaaba, aniga waxaan ka yaabanahay, walaalayaalow, dhankii galbeedka qaracanka noocaas ma yaala, maxaa bariga ku dhacay? War ileen doqon kula dhalatay baaba kugu daran, war ileen fulay kula dhashaa kugu daran, war ileen yaqaan dhibaa kugu daran. Ani galbeedka dhaqdhaqaaqa halka galbeedka wax halkaas wax qoraya oo maagitaanka iyo qaracanka wadaa waa dhanka bariga. Warroy reer Puntlandow, war reer Puntlandow, gacantan walaale aad dalbanaysaan, dharbaaxada walaale aad dalbanaysaan hadday idinku dhacdo, dharbaaxo walaal hadday kugu dhacdo waa gagabtaa. War waxaan aad dalbanaysaan waa gacan, waxaan aad dalbanaysaan waa awood, war waxaan aad dalbanaysaan waa ciidan, war war ka jooga, waxaan ha isku dalbanina, la idiima soo socdo. Wallay ka tahay in la idiin dhaasho oo la idin ilaaliyo oo la idin booka bookeeyo ma aheen, wallahi cid idiima soo socoto reer Puntland. Ciidamada Cabdimadoobe uu tababaranayo, ciidamadan Hargaanta Dawiish tababarayo, ciidamadan Waqooyi Bari loo dhisayo, idinka la idiima soo wado. Iska noolaada walaalayaal, cuno cabo.